Niyo arrinta Arsenal waxa waaye weli marba warba war ka duwanaa soo baxaa. Maalin waad waa ogeen ninkii Sesko ahaa xoogaa waxa noqday favorite noqday. Shashkii Arsenal wadahadalladu waa bilowdeen, laakiin waxaa la leeyahay nimankii RB Leipzig ahaa game inay ciyaarayaan ay bilaabeen, gamekaas oo ah saxaafadda iyo xoogaa agentiyada wari isu dhiibayaan wadahadallo markii la gaarna war kale macnaha wataan. Footballkan iyo horta aniga agentiyada qaar waxyaabaha aan la yaab waxaa kamid ah wakiilada ciyaartooydooda u qaata waxaa loo yaqaana gentleman agreement oo heshiis is afgarad ah, hadhow waa lagugu boodaa. Inta ugu badan hadda ciyaartooyda dhibaatada weyn haysato. Marka agentiyada noocaas sameeya waxay macnaha mudan yihiinba in la iska buriyaba. See adiga aa ku yeelaysaa gentleman agreement? Agreement ma oo afka waa lagaga boodi karaa, qorasho ma jirta. Hadda cunugan Sesko saas haysato, Gyökeres saas haysato, Gyökeres saaba tiisaaba rombo macnaha markii hore release clause like saas oo kale sanadkii hore asi release clause oo lahaa asaa ku daray. Waxaa lagu yiri marka waxaa performancegaada ku fiirinaynaa, kooxdii kusoo dalbatay waa ku shinaynaa. Hadda marka wararka soo baxay waxay tahay lacag macnaha waxay dalbanaysaa nimanka RB Leipzig 80 milyan waxaas ka badan. Kooxaha kale waxay rabaan, Arsenal kale waxay rabtaa lacag 70 milyan ka yar in macnaha lagu qaato. Marka difference waxaasaa jira. Weliba hadda waxaa leeyahay Arsenal labada dhinacba wadahadallo waa la wadaa. Ninkan Andrea Berta ah game oo ciyaaraya miya oo macnaha kooxaha uu ku kala dilaya miya, qorshe kale maa socda ma aqaan. Hadda Arsenal waxaa leeyahay iyadoo Sesko macnaha wadahadal kula jirto, sida wararka Sporting oo macnaha Portugalka soo baxay kale waxay sheegayaan Gyökeres xitaa weli wadahadal inay kula jirto xoogaa xaggaas xitaa weli aysan deynin. Ninkii kale Watkins xitaa balaanka saddexaad waaye oo xitaa waxaa leeyahay qorshaha uu ku jiraa. Dadka qaar waxay leeyihiin laba striker Arsenal inay keentaa laga yaabo oo Sesko iyo Gyökeres midkood in la keeno, Watkins xitaa lagu soo daro. Macnaha optiono badanaa jira. Marka weli Arsenal hadda meel hadda la dhihi karo waxa waaye advance waa hadda waa dhowdahay oo saas waaye ma jiraan. Laba dhinac waxaa meel walba wadahadal ku jirtaa. Dhankan garabka markaa u fiirisid, ninka Williamski awal targetka ahaa hadda xaggaas Barcelona uu sii badanaya. Ninkan oo Arteta ah wuxuu target ka dhigtay Rodrigo. Rodrigo asiga waa wada hadleen, laakiin Rodrigo ilaa hadda macnaha go aheadka lagama hayo, yes lagama hayo. Weli wuxuu rajo ka qabaa inuu sii joogo Real Madrid. Wuxuu dhahay anii Xabi Alonso fiirsanayna, qorshahayga wixiisa ogaan doonaa, markaas Club World Cup kadib ajaab soo siinaa. Marka ani mararka qaarkii waxyaabaha saas markay noqdaan waa necbaa, because of waqtigu ninkan ka dhameynaa, hadhow wuxuu ku leeyahay kala waa joogi karaa. Hadda markaas haddaan optiona kale inaad sii fiirisid, inkastoo hadda Arsenal already optiono badan ay leedahay. Ninka Williamska hadda Barcelona hadduu ku biiro meesha kasii bixi doonaa. Gordon cunugan laha optionada ku jira, Rafael Leao optionada ku jira, asna Bayern Munich hadda wax kula jirto. Marka waxaa ka baqaa Rodrigo Arsenal waqtigeeda inuu cuno, hadhow Club World Cup markii dhamaado inuu dhahniyo aniga Real jooga oo optionadii kale la qaato. Hadda ninka waliba soo ujeeda Barcelona hadda qaadanayso Rafael Leao, hadday haddana ay qaadato Bayern qaadato, hal Gordon kaliya soo haraa. Marka anina Gordonkaas xitaa inkastoo fiican yahay run iyo behind-kiisi iyo waxyaabahaas marka lagu fiiriyay, haddana marka qaarkii waxa waaye nin oo macnaha ma ahan oo wax soo qali kara ma ahan. Mar walba wuxuu ku fiican run iyo behind. Arsenal run iyo behind badan ma dheesha. Marka taas waa keenaysaa. Sorry, Ibrahim hadda wax yar kadib noo imaan doono. Arka xitaa waxaa laga yaabaa inuu yimaado caawa duleer insha Allah. Marka Arsenal nin dhibaatooyinkaas haysta. Marka hadda ninkan Sesko erintiis weli waa joogtaa. Hadda marka bisha haddii oo macnaha uu furmo, horta qof ugu horreeya hadda wuxuu noqon doonaa Kepa noqon doonaa, arrintiisa iska gabagabay noqonaysaa. Laakiin Gyökeres iyo Sesko labadooda hadda qofka lama dhihi karo waxa waa ninkaas hadda 100% ah. Xoogaa Sesko horeeya oo Arsenal iyo qolada dhibaatada ay doorbidayaan, laakiin lacagahan ay rabto nimankan ilaa hadda ma ogola inay bixiyaan. Xoogaa meeshan waa lasku haystaho, dhibaato waa ka jirtaa. Marka waa fiirinayna aad say noqoto Arsenal. Optiono badan waa jirtaa. Ninkii Zubimendi arrintiisa soo dhawaa, macnaha waa soo dhamaatay. Waa tii ogeeday maalmahan Real Madrid ay fursad soo riixayeen, laakiin heshiiskaas mar walba deal dan oo ahaa. Sidoo kale Arsenal number 10 xitaa hadda waxaa leeyahay warar waxaa soo baxay qorshe inuu ku jiro. Waxay macnaha geed gaaban ugu fadhisaa ninka Morgan Rogers ah. Saa ognahay kooxdan Aston Villa waxay ku jirtaa saddexda kooxood ee sanadkan halis ugu jiro PSR ka, sharcigan la sharciga dhaqaalaha. Waxaa leeyahay lacagta soo gasho 15% keliya ee macnaha hadda suuqa geli karaan. Sababtoo ah Aston Villa dhibaatada haysta waxaa kamid ah ayadoo koox yar ah. Koox yar horta waxaa lagu ogaadaa waxay tahay revenue dhaqaalaha kusoo gala. Aston Villa waxaa leeyahay dhaqaalaha soo gala 90% waxay ku bixisaaba mushaaraad, 10% keliya oo soo harta. Soo marka mushaarka ay bixiso ee dakhliga soo galo aa xoogaa iska kala weyn. Hadda marka ciyaartooy inay gadaan macnaha ay ku qasban yihiin Arsenal iyo Chelsea. Waxaa leeyahay gambar gaaban waxay u fadhiyaan Morgan Rogers. Ase xitaa qorshooyinka waa ku jira haddii market opportunity oo noqon doona Aston Villa ay ogolaato in ay macnaha suuqa ay soo dhigto. Arsenal kale waxaa leeyahay 70 milyan ee ogoshahay ninkaas inay kusoo qaadato. Marka optiono badanaa jira ilaa hadda, laakiin hadda qof la dhihi kara maanta Arsenal oo dhowdahay ama beri ama beri dambe soo dhamaan doono weli ma jirto.
Basically gorgorisa ku jirnaa macnaha.
Gorgorisa weli ku jirnaa, haa.
Dee markaa bilowgana waa la booteynaya miyaa gorgoris?
Salaama adii inaan dheelmadaan rabaa.
Arsenal
Yeah.
Ah,
Shamaqow, intaana bixin, su-aalaa ku weydiinaa. Haye, su-aashaa ku weydiinaa waxay tahay dhiyahow, mar walba horta waa ku salaama marka hore, mar walba oo nin fiirsanaa Arsenal laga hadlaa, excuse lay Arsenal u keentaa.
Macalinka haddii laga hadlaa, excuse u keentaa. Suuq haddii laga hadlaa, excuse u keentaa. Everything oo Arsenal laga hadlaa, excuse u keentaa. Excusekaas mid daacad kaa ah miyaa sii kala jeceel ah Arsenal u qabtid oo inaa wax laga sheega ama kale waxay ku cuntaa la sheego aad diidantaa wa?
May, wallahi, ani horta Arsenal si oo maxaa la dhahaa reasonable ah wax uga sheegaa, ma fahamti? Masalan tiimka hadda qaabka uu suuqa ugu jiro waa ujeedaa. Hadda waxa aa dhahoy gorgorsa basically ku jirnaa laftirkeeda waxaa waaye is a negative waaye, ma fahamti? Waxa oo fiican maahan sida Liverpool oo kale suuqa iyo maxaa la dhahaa City oo kale inaan ciyaartooyda u tagno hore kasoo qaadanaa jeclaan lahaa. Laakiin midda aa sheegaysid oo ah sida Arteta oo kale, Arteta dad qaar oo waxaa jiro markaas caadifada inta ka tambadisoo kale hilmaamayo qualityga uu leeyahay oo kale oo si xun macnaha wax uga sheegayo oo kale. Markaasoo kale aniga inta badan sas wax muu analyze garayso, macnaha wax muu fiiriyo, waxaa fiiriyaa wax dhacay. Marka Arteta waxyaalaha uu ku qaldan yahay oo kale, waxyaalaha uu ku saxan yahay oo kale, basically saas camal wax u analyze gareeyaa. Marka dadka way kala duwan yihiin, qaaraa xoogaa emotionally waxa si emotion ah waxa uu uga hadla. Ayaga laftirkooda ma qaldan oo hadda jeceel ay tiimkooda u qabaan ee sometimes u dhaleecenayaan, ma fahamti? Laakiin inta badan aniga waxaa jeclahay inaa fiiriyo the bigger picture, sawirka weyn, ma fahamti? Iyo tiimka maxaa laga fili karay, wixii laga fili karay maka gaabiyey. Hadda waxaa jirta seasonka markuu dhammaanayo kale, seasonka hore maraa Islo iyo aan isqabanay iyo carabkii arkii aan ku dhahay seasonka waa dagaalami karnay, laakiin markuu Saka naga dhaawacmay oo kale waxaa ku dhahay haddii ay Saka bedelkiisa iyo ka raadiyaan January a markaas furneed aa furmi rabtay, waxaa ku dhahay haddii bedelkiisa Arsenal ka dhex raadiyaan koob dhan waa baabaya dhehena Champions League iyo maxaa la lahaa horyaalka. Sidii aan dhacday waxay ka dhex raadiyeen Arsenal dhexdeeda inay ka dabaraan, mar Sterling saar, mar Nathan sheeg Nwaneri saar. Marka qaab noocaas camal eh oo markaasoo kale oo waxyaalaha ay tiimku qaldan yahay oo kale in la sheego, laakiin dad qaaraa ka badbadis waxaa waaye tiimkii hadda oo meel fiican joogo, project fiican dhistay, waxay uga hadlayaan sida Manchester United oo kale inaa hadda Arsenal u dhaleeceysid ma sax maaha, moogtahay?
Arka soo dhawow, khabiirka arkan nagu soo biiray.
Slow iyo Shamar.
Waxay rabo kusina khabiirka soo dhaweynaa. Arka soo dhawow, asxaabta arka hadda.
Waa dhawa brother, mahadsantihiin.
Ku soco, Cabdicasiis.
Waxaa arkaya sida caadada ahayd Arteta lafaha u dhiganaya.
U yimaad arka.
Arka oxla saaxiib sare.
Ninka arka looni in badan baan raadin inaan su-aal weydiiyo.
Ere waa kusoo laabanaysa.
Saaxiib arka Jaamacad.
Ere waa kusoo laabanaysa Cabdicasiis. Su-aal wataan ku joojiyey. Cabdicasiis, su-aashaada ku soco.
Hal su-aal oo gaaban weeyaan.
Cabdirasaaq waaye.
Cabdirasaaq, Cabdirasaaq,
Waxaan weydiiyo maxaa la Shamaq iyo Slow, maadaama Arsenal fan tihiin, anagana hataa ii sheeg dadka kooxaha kala taageero, dadka cusbada u yeela aatiin Premier League. Waxaa rabaa inaan i weydiiniyo Arsenal ciyaartoy badan oo aan tayo lahayn oo maxaa la dhahaa oo rajo laga qabaa aa iska joogto. Masalan maxaa la dhahaa Martinelli, sanado badan oo Arsenal jooga, weli waxaa umalaysaa taageerayaasha Arsenal inay jecel yihiin. Maxaa la dhahaa Ben White, nin squad player ee waa haddana la heli karin oo caajis ah. Maxaa la dhahaa ciyaartooy badan waxaa jirta marka Arsenal joogto taageerayaashan ay jecel yihiin. Ma isleedahay waqtigii laga takhalusi lahaa waa ciyaartooydaas lacag ay goy lahaayeen si Arsenal oo dhiig leh oo maxaa la dhahaa tartami karta ay usoo noqoto?
Niyahow horta haddaa ku hormaro isla waa kaa hormaro, ciyaartoyda Arsenal hadda waa iska soo yaraataba oo aan tayada lahayn ee jooga, ma fahamta? Waa farkutiris waay. Hadda labada aa sheegto kale, Martinelli, anaa ugu dambeeyey dadkii wax ka filayay seasonkan season oo disappointing uu ahaa, macnaha oo niyadjabo uu ahaa Martinelli again, inkastoo kii hore iyo kan xoogaa uu ronaa, laakiin waaba suuqa hadda waxa aan uga raadinayno in garabkaas Arsenal ay keento, ma fahamta? Wax qabsan maahan. Midda oo Ben White oo kale, Ben White haddii uu line up helana waa nin u qalmo waaye oo soldier waaye. Haddii uu line up heli waayana waa very good squad player waaye oo hadda tiimamka oo isheeg waaweyn oo dhan oo hadda Ingiriiska top five oo kale boos joogta ka heli karo. Marka ninkaas aniga kugu raacsanin oo useless yahay. Way jiraan hadda ciyaartooy kale oo laakiin ma badno, sidii hore ma u badno. Marka horyaal inaa qaadi rabtid ama koob waaweyn inaa qaadi rabtidne, qasab maahan in 11-kaaga iyo inta kuu fadhisa ay same yihiin. Waxaa intaas saas camal sameyn karo Sida Man City oo kale oo dowladda ay dhabarka taagan tahay, ma fahamta? Marka tiimamkan oo kale sida Arsenal, Liverpool oo kale iyo saas ma sameyn karaan 11 khatare iyo ciyaartooyda keedka fadhiyo oo ciyaartooy decent ah oo xoogaa fiican oo markay soo galaan difference sameyn kara ama markay soo galaan difaacyadooda adag yahay oo kale, saas camal way fiican tahay. Laakiin Martinelli xataa laftirkiisa haddii hadda loo dhaadhiciyo keedka oo kale, I don't think in Arsenal fans ay xanaaqi doonaan, ay dhihi doonaan ninkan tiimka laga diro oo hadda wuu u qalmaa in squad player oo at least Arsenal uu ka noqdo, ma fahamti?
Aada weyn. Hadda inta ugu badan waxa waaye adaa ka hadashay. Asxaabta arka horta kusoo dhawow. Waxa waaye mar kale waxa waa su-aasha, inkastoo su-aasha waxyar aan ka hadalnay.
No, ani waa iftixaysiino.
Haye si Xilli dambe ku tahay.
Arrinta Ben White. Arrintaa Ben White haddaan wax ka dhaho, khabiir, ninka Ben White shakhsi ahaan world class maaha, laakiin aan system player haddaad lahdid kaalin weyn uu ka qayb qaadan karaa. Ninkan arka hal su-aal weydiin raba oo in badan rabay inaan weydiiyo. Arkniyo waxaan ku weydiiyey jaamacadda tusaalaha kasoo baxda waxay ku taalaa niyo saas 90-ka tusaale le tirinay.
Wallahi waa igu qasbis, brother. Haddii ay jirto tusaalooyinka jaamacad lagu barto, waa si dhigan lahaa. Animaa dhameyn lahaa, waayo waa jeclahay qaabka manaha. Ani markaa iskuulka dhigan jira, hadda macalimiinta dhan aqoontii way wada lahaayeen, laakiin macalimiinta aniga ugu jeclahay waxay ahaayeen macalimiinta waxay sharxayaan macnaha dhowr qaabood qofka u tusin kara, ma fahantay? Tusaale ahaan, qof walba wixii balwadiisa ah qofka u tusin karo. Hadda qofkii wadaad ahoo kale dhanka wadaadnimadaa ka tusaysaa, qofkii xataa oo reero cunta ah cunta ugu tilmaamaysaa. Marka qaabkaas oo kale waa qaab ugu sareeya aniga aan jeclahay, ilaan wixii waa laisla wada yaqaanaa muhiimadda, laakiin waxay tahay qaabka uu qofkaan adiga kugu sharxi karo ama dadka kale uu wax u fahansiin karo. Marka taas waa, ma fahantay, qaabka ani aan jeclahay.
Ani haddaan ku darsado, waxaa xasuustaa Enzo Maresca maraa ka hadlaysay oo lagu dhahay ma u qalmaa inuu ninkaas sanadkan oo top four hadduu waayo, macnaha ma la dhihi karaa wax fiican uu sameeyo? Mayaa dhahday, haddaa baxdaa dhahday, matalan aana 5 euro jooga haddii magaalada adoo maraay ah ayagoo 1 euro ah aragtid, macnaha ma dafileed ama kasoo tagtay?
Ani alaabtiisa macnaha markuu gashto alaabta hindida markuu gashto qosol iska gashtaa, filin hindi.
Wax walba waxay leeyihiin oo markaas oo ay kusoo baxayaan markaasay igu soo dhacaan, ma fahanta? Waa sawira kartaa. Marka horta shabaq aan fasaxna hadduu wili ku jiro.
Shabaq oo baxa, Oo baxay.
hadduu ku jirin waxa wuu babaxay. Ha, marka waxa waaye macnaha waxa adi aa sheegaysid waxaan rabaa wax inay sax yihiin horta qasab ma ahan, ilaan qof wixiis maanta dhihi kara, ilaan waxa haddii aadan dheheen Ilaaha dhahay ama rasuulkaa dhahay, wixii kasoo haro waxa waaye qof walba si uu u arka le waa, ma fahanta? Keliya waxaa la rabaa marka waxaas adi aa sheegaysid qaabka adi oo macquul ah oo loo dhageysan karo oo loo fahmi karo inaa u sheegtid, aa u tixraacdid, si qofkaasoo kugu diidan xataa uu ku qanca qaabka wax uu sheegaysid. Marka tusaalayaashana dee muhiim aniga muhiimadda koowaad ay yihiin, laakiin jaamacad gooni loo soo baxo ama qof laga barto ma lahan. Hadda adoo kale saa mar walba aniga haddii ii daawanayso oo arkaysid, maybe adigana adoo tusaalooyin keensana inaa is aragtid. Marka ani xilligeyga macallimiinta noocaas oo kalea jeclaan jiray xilligii iskuulkaa dhigan jiray.
Laakiin taageerayaasha Arsenal 90-ta macnaha way ku haystaan, maxay kula haystaan?
Qof walba hadda uu ku heesanaa mo haddii adiga markaan kooxda asi u mucaarado adi aadan taageertid kooxdiisana, dee kooxdaada ay rival yihiin oo waxay ku tartamayaan, qofkaas inuu kugu qanacsanaado, kaa raali ahaado, waxa waaye way adag tahay. Haddana tiyo jirta Soomaaliya anaga siinayo maho. Marka way adag tahay qof maanta aadan isku tiim taageerina inuu macnaha dhanka sportska ka hadla. Qof kale caadi u neceb ma jiro, laakiin qof kale 100% raali ka ah, haddaa rabtid in raali lagaa noqdo, maxay Ustaaz Zakariya camal inaad noqotid, waa Ustaaz Zakariya oo kale.
Soomaalida tusaale ay neceb yihiin, yani dooda jecel yihiin inay kula doodaan rabaan. Marka tusaalaha ka yareeya dabacdi.
Mama tusaalahaas waxa keliya igu hayo mar hore ay burin lahaayeen.
Tusaalaha uu ku dhintaa, uu ku dhintaa.
Ama tusaale la'aan ma soconayso. Waxa aad sheegaysa inaad wax u haysatid waa, ma fahantay?
Arkan iyo waxaan ku weydiiyey yarkan
Inay kula doodaan commentiga maaragta kugula doodaan.
Ha, Soomaalida hadda ma arkin wixii adoo cadeen u haysid oo jaraa'id rasmi ah aa kasoo xiganaysid, isla markii waa lagula sii murnaa, ma arkin ma hadda marka hadda markaa ka hadlaya yarka hadda Florian Wirtz, Liverpool lacagta ee ku gadatay oo maanta macnaha lasoo shaaciyey aa ka hadlaya, laba waxa usoo qaatay jaraa'id rasmi ah BBC oo soo qaadatay iyo medical transfer kuwa la dhahayo soo qaateen.
Hadda
Still way ila sii doodayin anoo wixii caddeyn u ahaay. Macnaha ayaga
Soomaalida dib ku jira mataqaana arko hadaa kaa dhex galo.
Fabrizio xoogskana, Fabrizio qofkii daawada daraad markii uu soo sheegayo wuxuu dhahay muhiimadda ani lacagta ee Liverpool ku gadata ma aanu dhahay, muhiimadeeda waxa waa inuu dealka dhaco dhahay, laakiin lacagta Liverpool ay ku gadata iyo bonusyaasha waxyaabo badanaa gadaal kasoo bixi doona uu dhahay qofkii videoga daawaday.
Maya, haddana teeda kale arko dadka xoogaa waxay fahamsaneen mataqaanaa isku qaldaan lacagaha euroga iyo maxaa la dhahaa poundka.
Waa u sheegay hadda fiiri, lacagtan hadda oo 116-da pound ah, euro ahaan 137 ay noqonay, dollar ahaan waxay noqonay 146 bilyan oo dollar ay noqonay. Marka qofka ayaga dollar oo loo tawinayo meel kasoo arkaa wuxuu ku leeyahay beena ii sheegta waa karaa intaa.
Dadka xoogaa confuse wax ku abuuraa taas waa iro lacagaha xag kusoo arkayaan, lacagta inta kale kala duwan. Marka xoogaa lacagaha magaciisa poundka iyo euroga iyo xoogaa wareer noogu kala jiraan.
Farqigaa udhexeeya, farqigaa udhexeeya, been maaha.
War arka
Arko, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Midda kale arkow, hadda shalay waxaa arkay ninkii maalkii ahaa Ibrahim wuxuu soo qoray, wuxuu dhahay Marmoush ah ka goolo badan Bundesliga hadda ninkaan Liverpool keenstay. Marka tusaale dul soo qaadato waxaa dhahday De Bruyne oo saax 2 sano kasoo horreeyey.
Been miyaa? Hadda waxaas raaceeno waxyaabo badan halaabay ma bravo.
Sidaa marka nin tusaalaha nin
Ninkii carab ahaa, ninkii carab ahaa baalka uu soo qabsan lahaa maxay tahay? Ada arka adaba ka fiican bani oo baalka oo hadda la soo degtay maxay tahay?
Arko, ma maqlaysaa?
Ama daati isticmaalo carab he bravo.
Horta waxaan ku weydiinay
Walaalka waa ku marka koowaad aad baan ku taageeraa, isku teamna waynaa, Liverpool fans baynu wadanaa. Walaalka, waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood baan ku weydiinaya walaalka. Ta koowaad waxay tahay Alexander Isak iyo Victor Osimhen iyo ninka la dhaha Alvarez, adigoo dhinac kasta ka fiirinaya, marka koowaad keebaad dooran lahayd asa Liverpool fan ahaan in kooxda la keeno? Su-aasha kalena waxay tahay, niyow, Liverpool boos baa jira aada ugu baahan tahay, laakiin aysan ilaa hadda kooxda iyo taageerayaasha toona hadalahan, waa booska CB ama center back. Ninkan Ibrahim Konate waa injury prone, yarkan Quansahna laiskuma hadlayn karo oo kalsoonida waa ka dhuntay. Gomezna isaga laftigiisu dee nin waxa weeye maalin dhaafa weeye oon la fahmi karin qaab ciyaareedkiisa. Booskaas maxay kula tahay kooxdu inay kaga aamustay? Sidoo kale ma kula tahay Arne Slot inuu systemkiisii saxda ahaa lasoo bixi doono systemka dambe, seasonka dambe, maadaama seasonkan uu waxoogaa kooxda inuu la qabsado oo fahmo isku dayayo, wax badan aanu ka bedelin qaabkii uu ciyaari jiray ninkii Klopp ahaa, marka laga reebo gegenpresska iyo cadaadiskii xoogganaa ee kooxda samayn jirtay? Su-aalahaasaan rabaa inaad iga jawaabto, saaxib.
Su-aasha hore horta way fududahay. Macnaha hadda the man of the moment ee dadka dhan jecel yihiin oo loo wada riyaaqsan yahay oo Premier League fahansan waa yarkan Isaaq ah. Waa macnaha haddii ay noqonayso inaad saddexda adi aad sheegto aan mid doorto, yarka Osimhen ay dhahaanna waa ani strikerada ani dooqeyga maba ahanba, laakiin hadda maadaama aniga number 10 oo natural aan helnay oo Osimhenna uu gool dhaliyo fiican noqon karo, haddii kooxda lacala la keenaayo ani dacwo kama qabayo. Ilaan kooxda macnaha waxaa jooga rag oo false number nooga ciyaari karo oo uu ka mid yahay xataa Wirtz aan soo qaadanay, oo macnaha waxaan ka wadaa Osimhen kuma tiirsanaan doonto xataa hadday kooxda keento. Macnaha hadduu fiicnaado way ku tiirsanaanaysaa, laakiin hadduu fiicnaan waayo oo sida Nunez oo kale maalin dhaaf iska noqdo xataa, macnaha kooxda waxay haystaa ciyaaryahanno ay ku dabari karto oo false number 9 ciyaari karo, sida Gakpo kale ciyaari karo, hadduu Diaz oo kale naadiga joogo wuu ciyaari karaa. Marka dooq ugu dambeeya waayo, laakiin haddii la keeno xumaan dooni. Tan aniga shaksiyana Alvarez sababta u baxsan lahaa waxa waaye, macnaha Alvarez wuxuu ku fiican yahay garbuhu la shaqayn karaa, maadaama hadda anigoo kale Saalax uu gool dhaliyo inuu yahay lambar noobaha aan dooranayno keliya uma dooranayno inuu goolal bas noo dhaliyo. Waxaan rabnaa inuu connection la yeelan karo garbaha oo uu noqon karo Isak uu la yeelan karaa. Alvarezna waa macalinka oo bahashaas ku fiican waayabo, oo markaa aragtid xataa oo maalmaha ugu horeeya aa arkaysid ninkan striker waa xataa misdhehaysid suu track back uu leeyahay uu garbaha ula ciyaaro. Marka su-aasha taas uga jawaab. Tan u dambeysa Arne Slot ah, Arne Slot sanadkii hadda systemkiisa uu ciyaaraya, laakiin isaga waxa waaye waxyaabaha ay kamid tahay macalin maanta adi aad dhehaysid maalin walba hal system uu kusoo shirtagaa ma ahan. Ciyaartaas adi aad daawanaysaa waxaa laga yaabaa inuu dhowr system ciyaaro oo qaababka kala bedelo oo qaabka shaqeyn waayo kan u bedelo, oo xataa marmar anaga hadda waxyaabo badan aniga season intuusan aanu fahmaynin oo markaa dib u raaca fahmaa kamid ah. Kooxda xataa maalmaha ay goolasha raadinayso, Ryan Gravenberch waxaa loo celin jiray, saddex difaac ay ciyaari jirtay, Ryana wuxuu dhexgeli jiray difaaca, laba lambar toban la ciyaari jirtay Mac Allister iyo hore meelaha qaabab oo wuxuu ciyaara maanta dhan aan la fahmi karin. Marka Macnaha ninkan system uma qarsan, laakiin waxyaabo cusub kale inuu isaga soo darsado oo isdhaho, tusaale ahaan hadda back three toos oo kale weli Liverpool maysan ciyaarin, waayihii Klopp ma ciyaari jirin, sanadkii hore ma ciyaarin. Hadda sanad dambe waxaa la leeyahay kulamo qaar inuu back three caadi ciyaaro oo Kerkez iyo Frimpong uu garbaha saarto. Marka waa arkayna say noqoto, laakiin nin system gooni ah iska leh oo maanta la leeyahay systemkan Arne Slot leh, maalin walba waxaana ku tashanaya ama gegenpress u sameeyaa ama ball control sida Pep Guardiola camal u sameeyaa, ma ahan Arne Slot. Dhanka difaacana dee waa u baahan nahayba, short numbers aa ka nahay. Xataa Konate hadduu sanadkan jooga, xataa waxaan ku arkaa waxay tahayba 38 game Konate macnaha form maba wada ahaado, 10 game camal sanad walba oo wuxuu leeyahay average defender camal uu ku ciyaaro, go'aamo khaldan waa la buli gareena isaga dhan, kubadda dhan lafdheer camal uu soo bilaabaa, yani 30 ciyaar camal wuu fiican yahay.
Baxay kula tahay markaad qiimeyso difaacyada la heli karo?
Wallahi ani waxaan rabi lahaa oo muddana aan rabay 3 sano lasoo dhaafay oo xataa release clause leh midka oo Sport Lisbon uu ciyaaro oo Portugiiska ah, Inacio wax sameyn lahaa umaleynaa.
Inacio.
Ahaan yarkan Ajax hadda kasoo baxay ee qaab yarkaas hadda wuu damay. Yarkaa Portugiiska ma fiicna, xitaa baaskiisu habeenkii dhow in la ciyaaray Spanishka aad buu u khalkhaldiyay. Ilaa markii dambe la iska Anigu yarkan Jaara lahaa taalo ama hadda wax suuqya.
Qaadan karaa qofka. Laakiin
Slow, niyo arkaas su'aal weydiinaya.
Yarka hadda Ajax haato aa dhehaysidna ma xuma, isaga potential uu leeyahay, laakiin cunug yar waa booskaas. Anaga waxaan rabnaa reliable qof ah u rabnaa, ilaan one injury aa naga xiga inaan u baahano qofka CB kale saddexaad. Tusaale ahaan hadduu Konate dhaawacmo kale, Van Dijk oo kale sanadkaa dhan uu fit soo ahaa, sanadka dambe maxaa laga filan karaa? Da'dii waa sii riixaysaa oo kulamada dhan 60 game oo sanadkii ciyaari karaa yaa og. Ilaa waxa waaye from season to season dadku isku bedelaya. Hadda De Bruyne oo kale 2024kii inta season usan bilaabanin yaa isdhahaye De Bruyne oo wash uu soo geli doonaa? Haddana waa arag De Bruyne soo gala. Marka mar walba adiga waxaa fiican in qof reliable ah adiga u keensatid, ilaan qofka hadda Liverpool ee keensan doonta center back ah keed waay ma u dhihi karin, sababtoo ah mar walbo Van Dijk iyo Konate kadib qofka loo baahana isagu noqonaya.
Arkan iyo laba su'aal aan ku weydiin rabaa.
Marka Guy ka hor.
Wallahi Guigaas ma xumo, laakiin Ingiriis Dhigaayo waxa waaye anaga qof oo special oo anaga noo gaar ah oo anaga jeebkeena aan kala soo baxay inaan raadinaa igu fiicnaan lahaa.
Marka Guy ka hor suu noqon.
Ilaan Guy oo kale ma xumo, waa fiican yahay, high potential waaye, laakiin kooxaha Premier League dhan wada raadinayo waa English defender waaye. Ani ma ku haysta, laakiin haddii la keeno waa soo dhaweyn lahaa.
Niyo arag, laba su'aal aan ku weydiinaa.
Waa xun yahay ma ku wadi laakiin.
Labada su'aal waxay tahay:
Waad mahadsanta, xabiib.
Yarkan Wirtz ma u qalma bankiga loo jibiyey 100 plus? Mida kale, ma u qalmaa 20 milyan inuu sanadkii qaato? Labaadin ku weydiinaya waxay tahay, inta badan kooxaha waaweyn ee pressinga dheela, inta badan ciyaartoy free man bay siiyaan, hal ciyaartoy ay free siiyaan oo raacasho aada sameynin. Marka yarkan Wirtz, Leverkusen isaga laacibka ka ahaa, xaggana Liverpoolna Salah baa ka ahaa. Ma laga yaabaa taasna inay caqabad ku noqoto Liverpool, maadaama isna rabo inuu free mankii noqdo, Salahna uu joogo?
Horta tan ah lacagta inuu u qalmo iyo in kale caddeynta isagaa ka sugaynaa, laakiin hadda ani markaa meeshaan fadhiyo saa u arkaa waxay tahay overpricing in lagu sameeyey. Keligiisna ma ahan, xidig walba suuqaan laga soo iibsanayo waxa waaye iska overpricing ah. Van Dijk markaa soo iibsanayn ani dareen ahaan waxaan qabay in overpricing ah. Isagaa hadda yani lacagtii bargain ka dhigay oo lacag raqiisa ka dhigay ma ahane. Haddana suuqii haddaa fiirisid waa lagu khasban yahay oo waxa adi u baahan tahay waa inaad pricekeeda bixisid. Waa hadda tusaale ahaan, tusaalihi ulaolena tusaalayaashii, haddaa six pack rabtid inaa yeelatid, waxaa ku khasban tahay inaad cunto caafimaad la cuntid, muxuu dhahaa, orod sameysid, almiintada caloosha wax badan sameysid. Ma dhihi kar six pack u baahanahay.
Arko.
Bariiskeygii hamburgerkeygina waa
Arko, Arko, ma igdheefs anaa igu hadlaysaa be.
Ya.
Anaa igu hadlaysaa, ma igdheefs. Anaa igu hadlaysaa wara, ma igdheefs.
Adiga adoo tahay, ani maan ku arko sida wax ku arkaa ina caloosha iskuga xafaadsan tahay waa la fahmi karaa.
Hadda Krispy Kreme aan soo baxsaday. Doonadaan soo Doonadan soo baxsaday.
Arko, Arko. Arko, ninkaan.
Asxaabta Ibrahim Carab nala jooga, soo dhawaad saaxiib Ibrahim.
Arko, ninkaan
Ibrahim soo dhawaad.
Su-aasha iga jawaab, su-aasha kale. Isagii Maxamed Saalax dhibaato.
Maya, Wirtz macnaha aniga hadda macnaha isaga dhigaya ina aqoon badan u lahaan jiray. Hadda Liverpool oo kale maalintii la dhahayay Way soo gashay inuu laacib yahay waa ogaa, oo qof walba hadda ciyaaraha daawado aa iska yaqaanay in Wirtz Bayer Leverkusen uu key player ka ahaa, laakiin aqoon qoto dheer aniga uma lahayn. Laakiin markaa Liverpool ay soo gashay, baaritaan ku sameeyey, xataa waxyaaba uu ku fiican yahay boobkaa kamid ahba. Wuu boobtamaa ninka, gadaaluu imaadaa, wuu raacdaa, 22 jirna waaye. Haddaa isdhehaysid Wirtz micnaha free mana laga dhigi doono, wax maraacan doono, isku ilow. Wirtz boob isagaa dhalayba. Waxa waaye raacashadiisu way fiican tahay, front footku wax ku raacdaa. Xataa hadda Palmer oo kale fiiri, wax ma raacdo, laakiin Wirtzkan boob socdo waayo. Waxyaabaha badan u sameeya waxaa kamid ahba wuu boobtamaa, raacashadiisu way fiican tahay. Weliba wuxuu ku fiican yahay boobka kooxda markay kubadda isku soo bilaabayso, boobka u sameeyo aad buu u fiican yahay. Marka saaxay ahaana qofka aan wax raacanayni maahane, Wirtz waa raacnaa hagaba taas.
Aada weyn. Waxa waaye soo dhawow, maxaa la dhahay, Ustaad Ibrahim Carab, soo dhawow barnaamijka. Asxaabta waxa waaye asxaabta kigta joogta iyo asxaabta dhammaan way ku maqlayaan. Kusoo dhawow mar kale barnaamijka, inaan maqashaa rajaynaa.
Niyo waa idin maqlaa islo, waa maasanta bra, waa idin salaamayaa adiga, asxaabta meesha saaran iyo inta kale dhegeysanaysaba, aarkaa maqlaaya iyo inta kale meesha joogta.
Carab, soo dhawow, soo dhawow brother.
Waa idin salaamayaa. Waa iska hergabsanahay niyo, waa idin maqlayaa, waa dhawaya bra, waa maasantahay.
Aada weyn. Arkow ni horta waxa waaye, maxaa la dhahay, sida saxiixan u samaysan horta aniga waxa waaye isma maqlin, macnaha waxa ka wada barnaamij ma aanan sameynin.
Ha ha, sax.
Maxaa la dhahay, saxiixan macnaha xagoo kaaga fadhiya markaa u fiirisid saxiixyadii macnaha oo sameynaysay, macnaha intee ilaa intee sugi leedahay, maxaa asiga macnaha maxaa ka filanaysaa xilli ciyaareedkiisa? Inkastoo macnaha qofka lacagta mar walba ay muhiim ay bandhigiisa ay muhiim u tahay, asi ahaan maxaa ka filanaysaa adiga, see u aragtaa? Bal haddaa wax noogu taabatid.
Niyahow, horta saxiixan markii hore ay kooxda u dhaqaaqaysay, haddii adi ani ay weydiin lahayd, ay dhihi lahayd macnaha boosaska Liverpool ay u baahan tahay ee lacagta badan ku bixin doonto, macnaha adiga ahaan kee u aragtaa hadda ay dhihi lahayd, macnaha kuma soo dari lahaan Wirtz markii runta laga hadlo. Laakiin markii Liverpool u dhaqaaqday oo ciyaaryahan ahaan aan baaritaan ku sameeyey qiimihiisa, Bayern qaabkay u rabtay, qaabka uga xumaadeen jaraa'idada Germany, waxyaabahaas oo dhan markaa baaritaan ku sameeyey, automatically saxiix ani aan xiiseynayo ii naqday. Marka filashadeedana dee mar walba oo ciyaaryahan kooxdaas ay soo qaadanayso, ay sameynayso marquee signing noocyadan oo kale, wax xiiseynaysaa. Marka aada u xiiseynaya runtii. Waxaan ka filayaa wax tan ugu yar aan ka filaya waxa waaye 15 caawin oo Premier League ah iyo 15 gool oo Premier League ah. Inkastoo ay adag tahay oo hadda sa ani u sheegay aysan u sahlaneyn, haddana hadduu fit ahaado waxaan ka filayaa taas. Xataa waxaan ka filayaa inuu best player in the Premier League dadka uga cadcadsan uu dadka noqdo.
Aada u weyn. Hamayn baraaskaas haddii mar laga soo bixibo, waxa waaye waa wax weyn baa macnaha laga filan karaa.
Wax weyn waa haa. Iyo kooxda uu madax adeegtay, mushaarku asoo daa'ir la siinaayo. Hadda intaana soo gelin barnaamijka waxaan daawanayay Sky Sports. Waxay leeyihiin bo macnaha sababta Liverpool ay ninkan usoo qaateen waxa waaye next big thing oo kubadda oo cagta laga filaayo inuu yahay rajeynayaan camal.
Aada u weyn, ha, wax badan laga filaa. Aniga ninkan waxa waaye
Arkaya marka filashada way iska sareysaa, laakiin qofka waxa wuu iska fashilmi karaayo. Kaka oo Ballon d'Or holder ah aa Real Madrid ku fashilmaya waa ogeen.
Ha, meetada
Qof successka guarantee u haysta ma lahan.
Ah, mayla teeda kale inaa macnaha koox ku shidneed koox kale markaad tagto inaad sida ahaanaysid, macnaha wax guarantee ma jiro. Waxay ku xiran tahay adiga environmentkay ku xiran tahay, adiga macnaha mentalitygaaga iyo environmentga tegaysa ku xiran tahay.
Ma ballan qaad
Iyo asxaabta khabiir hal su-aal baa idin dhex dhigayaa. Halkaas su-aalka oo ah kooxaha sanadkan ciyaartooyga ay raadinayaan iyo boosaska ka maqan hadday iska soo nuujiyaan, yaa favorite ay la tahay? Qaarka adoo tusaalooyinkaaga ku daraya.
Walahi aniga iska bilaabay maadaama sigaara ii xustay, haddii kooxaha dhan ba wixii ay wada keensadaan, markaas macnaha three horse race ani hadda buu ila yahay. Xataa haddii maanta Arsenal macnaha inay keenayso iska caddahay lambar 9, haddii lambar 9 keenin oo dadkeedii fit u ah, fit u yihiin, mar walba ani Arsenal tartanka magsaaro. Cityna waa iska Cityba tiyo jirto ee sii xanaaqsan taho oo off season ay qaadatay, waxaana loo badinayaa the last season of Pep Guardiola inuu noqonayo. Marka waxa waaye farda laysku hayo layskuma faasha marka la dhihi jiro, waa micnaha form xumo oo ciyaaryahanno qaar ee galaan iyo dhaawacyo dadka kala reebi doono ma ahane, waxa waa la wada ordi doonaa.
Waxyar su-aashaas inta waxaan rabaa soo laabto. Ibrahim, waxa waaye waxaan rabaa inaan ku weydiiyo si hadda suuq looga hadalhayn badan yahay, Waxay tahay Florian Wirtz oo lacagtaas badan laga soo bixiyey, hadda summerka koleyto asaa haysan doono. Adi ahaan ciyaaryahan ah, maxaa ka aaminsan tahay dhaqaalaha Liverpool ee ka bixisay in Liverpool jabkeeda waxa waaye intaasoo dhan waxay hayso? Maxaa sababay? Maxay kula tahay? Maxaa ka qabtaa?
Ya anima weydiinay mas Caraba weydiinay?
Ibn Carab, Ibn Carab.
Ah, okay. Aniga xataa inaa ark weydiiyeysa.
Carab maanta waa loo hadlaya, qoora u hadlay, ma fahamta, codkiisa ma ahan kan.
Ah, niyahow ergo ahay saaxiib, ergo ahay. Niyahow Wirtz, niyahow Wirtz waxa waaye lacagta laga soo bixiyey iyo waxaas marka laga soo tago, lacagta waa iska badan tahay. Suuqna waxa waaye soo hadda arka sheegaya, wuxuu iska noqday suuqa xoolaha camal. Qofkii aad doonatid wixii rabaa laska sheegana anfahant. Hadda mid oo Frankfurt u ciyaaro oo Ekitike maa la dhahaa oo ma aqaane, 100 milyan la iskaa leeyahay macnaha.
Ekitike.
Marka suuqiyaa wuxuu iska noqdo 100-kii milyan shaxshaaxay noqotaa hadda. Marka hadda wixii ka dambeeya waxaa waaye suuqa wuxuu ka bilaaban doonaa 120, 130, 150. Hadda kadib 200 milyan tegay suuqaa.
Wala hadda hadda Mbeumo 70 amroyba.
Marka Hadda Mbeumo 70 iska bixin waa fiiri. Marka niyahow lacagta marka waa iska badan tahay. Lacagtaas markay badan tahayna uu xidiga imaanayo pressure badan oo imaanaya. Horta waxa keliya lagu cabsi qabo waxaa waaye un pressurekaas sida uu dhiilgareen lahaa. Pressureka waa badan yahay. Ciyaartoyda marka lacag badan laga soo bixiyin waa aragna waxa ku dhaco meeshan Premier League keliyana ma adduunka dhanba ciyaaraha lacag badan laga bixiyo oo khatar sii ahaado waa tirsamaa micnaha. Intooda badan waxay noqdaan niman oo yani kooxda la qabsan waaye iyo niman xaalada kale soo gudbaan iyo niman oo fashil iska naqda. Iyo hadda Premier League 100 milyan iyo ka badan waxa laga soo bixiyay dhanba haddaad dib ugu raacdid waa laga doodi karaa yaa fiican micnaha, laakiin yaa khatar naqda haddii la wax khatar naqda oo isla markii kuu soo dhacay ma arkeysid. Marka niyow pressureka lacagtaas horta dhibaatada ugu weyn oo la kulmayo ah, laakiin asaga tayadiisa marka laga hadlaayo ciyaaraan fantastic player ah waa ciyaaraan aad iyo aad u fiican waaye, waana da' yar yahay weli, 21 miya meelahaas uu jiraa. Investment fiican ay sameysay weliba Liverpool hadda 8 sano hadda dhiman, 9 sano hadda dhiman, xitaa ciyaaraan ay kusii shaqaysan karaan. Hadda wixii ka dambeeyana inuu kor usii kacayo la filayo waa sida filashada ay tahay, wixii dhici doona ilaah og mar walba. Marka koox fiican waa imaanaya kulley hadda Premier League qaaday oo environment fiican ku jirto. Asagana ciyaarahan tayadiis fiican tahay, hadda koox fiican ka imaanaya waaye. Macalinkii macalin ay isoo fahmiyeen waa hadda sila sheegaya way sababaha u imaanaya Liverpool waxaa kamid ahba inuu Slot soo qanciyey oo projectiga Liverpool uu ku qanciyey iyo qaabka uu isticmaali lahaa iyo waxyaabahaas. Marka ciyaaryahan waxaa waaye runtii oo markaa fiirsanaysidna nin maanta dhan high efficiency ah oo dadka go'aanka oo inay natiijo sameeyaan ay ka go-an tahay garoonka, dadka natiijo le ugu jiro maaragta maanta dhan oo volumekooda aad u sareeyo oo chance inay abuuraan iyo inay gool dhaliyaan iyo banoonigoodna horsocod uu leeyahay waaye. Marka Liverpool runtii wax badan soo kordhi doonaa. Waxaa waaye Liverpool hadda jaa dib u dhiski ee sanadkan Premier League ku qaadi lahayd ama ku difaacan lahayd hadda wadaan, haddii Wirtz 100 milyan ka badan kasoo bixiyeen oo garoonbin hore u keensadeen, yarkii Kerkez miya ay ka wadaan hadda maybe dhex kale haddii kusoo darsadaan ama difaac Konate iyo Van Dijk bedel u noqdo kale iyo wax kaloo ka maqan ma jiraan. Xitaa ani muu maleynayo xitaa hadda inay number 9 soo gadan doonaan haddii isasixeen Luis Diaz oo kale. Hadduu Diaz sii joogo ninkan iyo Diaz iyo Wirtz iyo Salah afka hor ayagaa ku filanba. Ninkan weliba Wirtz false nine waa ciyaari karaa. Luis Diaz false nine asagna waa tii u ciyaaray hadda qayb badan oo kamid ah.
Iyo su-aashaasaan ku weydiin Su-aashaan ku weydiin rabay, hadda su-aasha ugu badan taagan waxay tahay ninka ma qadaxa miya, ma garabaa la dhelisiin doonaa, ma striker? Adi maxay kula tahay systemka Liverpool hadda markaa u fiirisid booska kusoo bixi karo?
Niyahow su-aashaas horta su-aal taagan waaye. Hadda ani shalay maraha muuqaal sameyna aad weli usoo dhigane waxyaabaha oo aan uga hadlay kamid ahayd. Aniga waxaa umaleynaya horta waxay tahay ninka haddaa aragta adina waa la socotaa kolley, dadka meesha nala joogna ogyihiin. Dadka garabka ku dhiga maaha oo hadda modern foot nimanka wingerska hadda banooniga ciyaara sida Luis Diaz oo kale iyo Ciyaartoyda oo kale oo garabka ku dhegeysa maaha oo maanta dhan inay touchline-ka taagnaadaan oo jecel.
Touchline winger maaha.
Dadku banooniga inay maanta dhan arkaan rabo, waa banooniga inay soo doontaan rabo. Weliba wuxuu genius ku yahay ninkan, markaa dib u raacdo waxaa ku arkaysaa waxaa waaye dadka space ka cunaya waay. Maanta dhan meesha space ka jiro aadaale banooniga meeshuu ka heli karo waa iskaa tusaale banooni inta iga sii dadka dhexdoodu dhexgalaya between the lineska waa aragtay. Marka nin oo garab ku dhegnaanaya maaha. Taas marka waxay meesha ka saari doontaa asaga inuu garab ciyaari doono. Haddaa u maadi marka number 10-ka, number 10-na ma ciyaari doona asleeda. Sababtuna waxay tahay Szoboszlai biji ma galayo. Wuxuu biji galayna waxaa waaye inuu ka tayo fiican yahay, inuu ka tayo fiican yahay maaha.
Maarmaan.
Energy-ga oo Ciyaarta Liverpool ay ku shaqeyso iyo maxaa la dhahay, banoonigan gaaliga soo jiidaa iyo raacashada iyo inuu Maxamed Saalax dhinaciisa daboolayo iyo waxyaabahaas dhan ba Liverpool xeeradka waa ka caawinaya. Marka isaga iyo Mac Allister iyo Ryan waa isii fahansan yihiin. Marka in la kala jibiyo ma u baahnabo. Waxay noqonaysaa marka Diaz in garabkiisa loo celiyo, ninkan Wirtz maaragtay number 9 false nine camal laga dhigo, ama Luis Diaz naftigiisa false nine uu sanadka hor ciyaarayo kale asaga uu ciyaaro, Wirtz uu waxyar yani half space uu galo, garabka oo bidixda ahna yarkan Kerkez usoo istaago, dhinacana Frimpong usoo istaago, Maxamed Saalax iyo Luis Diaz iyo Wirtz ay kala galaan labada dhinac, labada half space iyo number 9, ma fahanta?
Aada weyn oo markaas.
Marka meeshaas aan isleeyahay waa meesha ugu fiican oo kusoo bixi doono, sababtoo ah ninka haddaa touchline ku dhejisid oo garab toosna qadhaadid, awooddiisa yareynaysaabo, ciyaarta saameyn badan ku yeelanayo. Ninka inaad free role ka dhigtid oo aad ugu fiican yahay oo maanta dhan banooni meesha uu jiro uu aadayo, half timeka uu ku fiican yahay, waa aragta dadka badan oo ku korjeesanaya, isla markii spaceka horka halista horka aadaa. Marka haddaa dhahid garab le taagnaa ha soo bixin, waxaa ka dhigaysaa sida Grealish uu Guardiola ka dhigay camal loo noqonaya.
Ha, xorriyaddaa ka qaadaysaa. Hadda markaa fiirisid maxaa la dhahaa, dadka kale Szoboszlai waxaa umalaysaa inuu underrated noqday macnaha ama overhated waxaa dhihi kartid, because hadda shaqada oo qabta lama fiir, macnaha dadka ma fiiriyaan.
Xorriyadda
Hadda ninkan oo kale, Saalax oo kale, macnaha ma soo dega, mogtahay, shaqadiisa ugu badan oo raacashadaasa sameeya. So ninkan hadda macnaha dadka dhahaya Szoboszlai waa laga saari doona, horta iska iloobaan. Waa laga yaabaa in laga saaro kooxaha yaryarka oo kale, laakiin big game oo competitive
Waa kula qabaa, ma umaleynayo Szoboszlai inuu line up ka baxayo.
Ha, big game competitive kama baxayo. Kooxaha yar oo kale macquul waa laga yaabaa, laakiin kulan weyn, kulan weyn oo competitive adiga labaad 30, 30, 38 kulan, xataa 25 kulan oo kamid ninkaas inuu kusoo bilaaban doono ila tahay Szoboszlai hadduusan wax isbedelin.
Macquul,
Marka
Marka hadduu sii joogo magaciisa Luis Diaz oosan bixin, hadda Nunes kolley waa baxayaaba hadda sidii la xaqiijiyey. Marka hadduu Diaz sii joogo, Jotana u joogo, ayaga le false nine ciyaaraya iyo Wirtz-kana, ma fahantay? Haddaa number 9 kale Liverpool inay soo gadanayo ma umaleynayo hadduu Diaz bixin.
Samayn karaan xataa ma kasii xarin aan u malayn inaysan hadduu Diaz camal joogayo uuna ciyaaraha asiga Wirtz soo wada bilowdaan, waxay sameynaysaan hadda Paris sameynayso kale, boosaska kala bedelanaya maanta.
Kala bedelanaya, substitution samayn karaan labadooda qof. Hadda weliba hadda xil ciyaareedka dhamaaday isloo taatikooyinka aad u isticmaalaya kamid ahayd in oo qof false nine ciyaaro, qof false nine ciyaaraya uu soo dego, kadib meesha space kala laga sameeyo, booyin lasoo tuuro, spacekaas baa lasoo tuuro. Marka waxaa umalaysaa jaa qorshaha inuu sii degsan yahay oo false nine ku isticmaali lahaa oo number 9 toos iskaga dhaafi lahaa.
Maxaa la dhahaa, haddii wax yaraa idinka weydiiya labadiinaba, kadib asxaabta kale aan ku weydiin doonaa. Footballkaad ma umaleysaa macnaha alaabtii hore in lagu laabanayo oo ah dambeedi ama waxaa loo yaqaan wing backska oo overlap sameynayo, oo alaabtan hadda alaabta difaaca iyo alaabta invertedkaba laga tagayo?
Annaga kole marnaba kama tegin. Waxa waa inkastoo inverted ay ciyaareyne, laakiin kooxda keliya oo mar walba natural right back iyo left back ay u ciyaarayeen, inta kale waxa waa center back.
Laakiin Arnold xitaa labadii sana ugu dambeysay inverted ka dhigteen.
Ya.
Arnold sanadii ugu dambeeyay inverted ka dhigtay maano.
May, waa laga dhigay shax ahaan, laakiin mar walba natural right back uu ahaa maho oo macnaha haddii ciyaarta la rabo in hadda Klopp xataa wuxuu samayn jiray ciyaaraha uu rabo inuusan riski badan qaadanin. Hadda markay ciyaarta City kula ciyaareen sanadkii hore oo hal iyo halka ay galeen oo kale, Haaland naga dhalinaya, anagana Arnold noo bareejeynayo, waxaan ciyaareynay ii sheeg duwa caadi u ciyaaraya Arnold, ma fahamtay?
Si fiican.
Marka waana loo laabanayaa oo ilaan boosas aan dhumi karin waayo. Macnaha hadda adoo dhahay waayo kubadda noogo dhan waa la iska daynaa, false nine toos loo degaya, wax soconaya ma ahan. Macnaha maalmo waa lagu shaqaysanaa false nine, haddana waa loo soo laabanaa la wixii, ilaan boos walba waa lagu khasbanya in la joogo. Haddii laga tegi lahaa, macallimiinta kubad yaqaanada ah waxay ka tegi lahaayeen booskan burburiyaha ah. Ilaan koox walba fiiri fashax ahaan fantasy markaa maskaxdaada ka sawirinaysid, waxaa rabtaa saddex qofood oo dhex oo wadbanooni taqaano oo macnaha saddexdoodaba Xavi iyo Zidane iyo Pirlo camal aa iska rabtaa, laakiin reality wax shaqeynaya ma ahan. Marka booskaasaa laga tashan lahaa haddii boos laga tashan karo. Marka in loo laabanayo waa dareensanahay, waana idinka tegayaan, ani shaqaa ku jiraa tartiibkeed.
Hay saaxiib.